Dadkaa u dhexeeya madaxweynaha iyo dadka waxa kaloo ay sameeyeen nidaamyo cusub oo aynan hore u arki jirin, oo dadkii laftigeeda ay isku dirayaan oo ay kala qaybinayaan oo ay qoloba qolo ku dirayaan, oo dhallinyaradii guusha keentay ay isku wada direen oo ay qaar baxsadeen, qaar tahriibeen, qaar waddanka uga maqan yihiin, qaar baqanayaan, qaar aanay hadli karin. Guushu kumay iman baryo, guushu kumay iman muslax, guushu kumay iman hadiyad. Guushu waxay ku timi power. Powerka dadkii lahaa ee ballanqaadka loo sameeyeyna sidii bay u sugayaan. Umaanaan samayn isbeddelka iyo dadka waxaanu u sheegnay in ay horumar gaadhayaan ka wanaagsan kii hore ay haysteen. Marka isla markaa maanaan odhan dee G+1 iyo Land Cruiser gaadhiya iskugu xaragoodoo iskugu faana, maanaan dee u samaynayn isbeddelka. Argagixisadii lagu sheegay xataa dadkii lagama raaligelin, dadkii dhammaa ee deegaanka ee halganka keenay argagixisati waa lagu yaqaanaa, cidda ku sheegtayna waa lagu yaqaanaa. Marka dadkii argagixisada lagu sheegay.
Boqortaasi waa arrin ammaana. Yaa argagixiso ku sheegay?
Argagixiso raggii ku sheegay way joogaano, waa lagu yaqaanaa. Marka aad timaaddo waa in tallaabo aad ka qaadaa dadka meesha kuu jooga. Dad kaa saaraya maaha, dad shaqada gudan karaya maaha. Land Cruiserka iyo waxay isugu faanayaan G+1-ka. Maanta waxaan ka hadlayaa oon doonayaa inaan ka hadlo baaqiyo fara badan oo deegaanka u soo direen xukuumadda, madaxweynaha iyo shaqaalihii uu dirtay oo iyagiiyo dad isagiiyo dadkii kala goynaya. Marka waxaan doonayaa inaan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba, deegaankii madaxweynaha lafdhabarta u ahaa isbeddel bay ku ololeeyeen, isbeddel bay ku keeneen guusha. Ballanqaadyo badan baa loo sameeyey. Ballanqaadyadii wax allaale wax ka fulay ma jiro, hadday tahay Tabca, hadday tahay waddadii Burco Berbera, Burco Hargeysa, hadday tahay wax allaala wixii kale adeegyi ahaa oo dhan, hadday tahay Ballimataan, hadday tahay Sallaxley, hadday tahay Qoolcaday, hadday tahay Kaamtuug. Waxa weeyaan wax allaala wax ballanqaadyadii ka fulay oo jiraa ma jiro. Ta kale waxa weeyaan dadkaa u dhexeeya madaxweynaha iyo dadka waxa kaloo ay sameeyeen nidaamyo cusub oo aynan hore u arki jirin, oo dadkii laftigeeda ay isku dirayaan oo ay kala qaybinayaan oo ay qoloba qolo ku dirayaan, oo dhallinyaradii guusha keentay ay isku wada direen oo ay qaar baxsadeen, qaar tahriibeen, qaar waddanka uga maqan yihiin, qaar baqanayaan, qaar aanay hadli karin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, haddii Alla yidhaa, markuu soo noqdo, dadkan guushu kumay iman baryo, guushu kumay iman muslax, guushu kumay iman hadiyad. Guushu waxay ku timi power. Powerka dadkii lahaa ee ballanqaadka loo sameeyeyna sidii bay u sugayaan. Umaanaan samayn isbeddelka iyo dadka waxaanu u sheegnay in ay horumar gaadhayaan ka wanaagsan kii hore ay haysteen. Marka isla markaa maanaan odhan dee G+1 iyo Land Cruiser gaadhiya iskugu xaragoodoo iskugu faana, maanaan dee u samaynayn isbeddelka. Isbeddelka iyaguna muu ahayn G+1 iyo Land Cruiser muu ahayn. Wuxuu ahaa dadku inay cadaalad helaan, in wixii loogu ballan qaaday ay helaan ay xaqa u lahaayeen. Waxay ahayd inay dadka si wanaagsan oo cadaalada u wada dhaqmaan oo waxoodana ay u siiyaan, dadkuna loo mideeyo oo dadka la isugu soo jiiday ahayd. Laakiin
Cidaad ka cabanaysaan waa kee markaad leedahay?
Maye, waa dad jiroo lagu yaqaano. Marka waxaan leeyahay dadkaasi, waxaan leeyahay madaxweyne, waxa haddii aad timaaddo waa inaad si fiican isbeddel ugu samaysaa dalka, ka saara xaaladdu ku jiro dalku. Dalka umaanaan isbeddelka umaanaan samaynahayn in G+1 iyo Land Cruiser layskugu faano, umaanaan samaynayn dalkuna dadkuna ay sidaa ahaadaan. Waxa weeyaan matalan markaan ka soo qaado Qolacday, MCH kii loogu ballan qaaday lama samayn. Umuluhu sidii bay iskugu go'ayaan.
Argagixisadii lagu sheegay xataa dadkii lagama raaligelin, dadkii dhammaa ee deegaanka ee halganka keenay argagixisatin waa lagu yaqaanaa, cidda ku sheegtayna waa lagu yaqaanaa. Marka dadkii argagixisada lagu sheegay.
Boqor, taasi waa arrin ammaana. Yaa argagixiso ku sheegay?
Argagixisa raggii ku sheegay way joogaano, waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dadkii apologize lama siin, laguma noqon ballanqaadkii loo sameeyey madaxweynuhu sameeyey, lama fulin, iskuulkii lama samayn, adeegii kale bulshada waxba lagama qaban. Salaxley iskuulkii boodhanka ahaa ee 100-ka cisho ku jiray isagu waa sidiisii oo weli waxba lagama qaban. Wax allaala wax laga qabtayba ma jiraan. Marka waxaan leeyahay daawan mayno, eegina mayno, waanan wadayaa barnaamijka haddii Alla idmo. Inta maanta baraarujin weeye. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha ku nabad keeno. Marka aad timaaddo waa in tallaabo aad ka qaaddaa dadka meesha kuu jooga. Dad kaa saaraya maaha, dad shaqada gudan karaya maaha. Land Cruiserka iyo waxay isugu faanayaan G+1-ka. Markaa dad anfacaya maaha. Haddii tallaabo laga qaadi waayana dadkaa iska qaadi doona haddii Alla idmo.
Laakiin boqor, taasma waxaad u jeedaa dad inta badan deegaankii maxay aad ka soo jeedaan waxay ka cabanayaan wasiirkii madaxtooyada.
Waa dad Dadka waa lagu, adeer, waa lagu yaqaanaa dadka.
Wasiirka madaxtooyada u jeedaa.
Dadka waa lagu yaqaanaa, adeer.
Waan gartay. Markaa boqor, imika mar haddii adigoo ka mid ahaa kaadiriintii ama salaadiintii, odayaashii u suudalay ee intaasoo dhan dhexda u xidhay in maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kursiga ku fadhiisto, aad idinkii cabanaysaan, dadkii kalena yaa u maqan?
Intaa waxaanu labadaas sano waxaanu ku sugannay oonu u samrannay isbeddel baa iman doona. Waxaanu se ogaannay imanka inaanu waxba u maqnayn dadka. Markaa dadka waxaanu u sheegannaa inaannu kala mid nahono waxaannu ugu ballan qaadnay sidii ugu maqannahay. Haddii aynu weynana aanu idinkala mid nahay oo haddii Alla yidhaahdo aynu isu iman doonno, talo kalena gaadhi doonno haddii Alla idmo.
Markaa boqor, ma waxaad ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro isagu dadkan uu dirtay ee ama wasiir ha noqdaan ama mas-uuliin ha noqdaane ee deegaanadiinni ka soo jeeda ayaa shacabkoodii gabay baad ka wadaa?
Adeer, waxaan kuu sheegaa, waddanka isbeddel baanu ku keennay dawladda, power baanu ku keennay. Hadiyad kumay helin dawladdu, meesha kumay fadhiisan, baryana kumay fadhiisan. Power bay ku timid dawladdu iyo isbeddelku. Isbeddelkii dadka aanu u keennay ee aanu u sheegnay ee isbeddelka aanu doonanay baanu doonaynaa inaannu kaga dhammayno, dadkana cadaalad ugu samayno.
Isbeddelkii markaa aad intaasoo dhan u socotay ma hirgalay?
Waa kan aan ka hadlayo. Haddaan doonaya madaxweynaha inaan dhahdo, inkastoo dhibaatooyin badan ay ku furmeen madaxweynaha oo dagaallo badan lagu furay oo aan aad uga xumahay, waxaan leeyahay laakiin dadkii aad diratay ayaa ku gabay. Dadka waa inaad tallaabo ka qaadaa imakana. Sidaana ku socon maysa bahashu, waa in tallaabo laga qaada. Annaguna dib u baryi mayno dee, oo isku agtaagi mayno. Dadka waxbaan u sheegnay, dadkuna ballanqaadka aan u sheegnay bay naga sugayaan.
Markaa dadka aydaan barya inaad u jeedda waa kuwey?
Dadka waxaan ugu sheegnay, dadka aanaan baryayn waxa weeye dadka u dhaxeeya madaxweynaha iyo dadka u dhaxeeya ayaanaan baryahaynoo ninkii madaxweynaha ahaa ee aanu keennay meesha ayaanu doonaynaa inuu dadkiisii arko oo uu yimaado oo uu iyagu isaga uu la arko dhibaatadii ka taagnayd meesha.
Laakiin dadka qaar baa, boqor, qaba in muxuu hayday deegaankiinaasi aad aada uga soo horjeedaan wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Arrintaasi ma jirtaa?
Adeer, waxaan ku idhi, adigu waxaad ka hadlaysaa meel sokee. Waxaanu ka hadlanaa isbeddelkii aanu keennay. Isbeddel baanu keennay, power baanu ku keennay, baryo kumaanaan keenin. Powerkii aanu ku keennay baanu leenahay waa inu dadku cadaalad ku helaa, annagii keennay iyo kuwa kaleba.
Markaa shacabkiina xisbiga Waddani ka soo jeeday ee arrintaas oo dhan u dhabar adeegayay inay mar un isbeddel helaan, maanta maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waxa aan kuu sheegay baan leeyahay maanta.
Oo ah?
Ee ah inay dadku isbeddelkii helaan oy madaxweynaha arkaan oo madaxweynuhu deegaamadii ku noqdo oo madaxweynuhu deegaamadii siday ahayd ugu laabto haddii Alla idmo.
Markaa boqor, markaad imarka eegto xaaladda uu ku sugan yahay sidoo kale xisbigiinnii Waddani, mar haddii deegaanadii iyo dadkii soo doortayba aanay waxba ku celinaynin, rajada u maqanay maxay tahay?
Mar dambaan ka hadli doonaa mawduuca isaga, xisbigana mar baan ka hadli. Waanu soconayaa barnaamijka aan kuu sheegay imaka, sidiisaa baanu u soconayaa, waanaad la socon doontaa haddii Alla idmo.
Maxaad ku qiimayn lahayd maanta markaa xisbigiina iyo inta badan usoo samrayseen?
Wakhtiga dambaan ka hadli doonaa, iman ka hadli maayo isaga.
Farriintaada u dambaysaa, boqor, maxay tahay?
Farriintayda u dambeeya waxa weeyaan madaxweynaha inuu deegaamadiisii ku noqdo lafdhabarta u ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.